بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam min kalaami Khayri Alanaam. Waxaana isla soo gaarnay kitaabkeenii, waxaa noogu soo wardambeysay kitaabkii Kitaabu Libaas, dharkii iyo wixii la xiriiray. Waxaan isla soo gaarnay kitaabkii Kitaabu Ljihaad. Darsigeennu maantana wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabkeenna Kitaabu Ljihaad ayuu ka bilaaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabu Ljihaad, dagaalkii buu kitaab u yahay iyo jihaadkii. Halkan markaa waxaa laga wadaa oo sheekha ka wadaa waa jihaadkii lala dagaalamayay gaalada, ama waa jihaadkii ay iska hor imaanayeen muslimiinta iyo gaalada. Jihaadna waxaa la yidhaahdaa in qofka naftiisa iyo maalkiisa uu ku bixiyo la dagaalanka gaalada. Jihaadku waa mid ka mida umuuraha diinta ay aada uga hadashay, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale arrimaha diinteenna lagu soo koryeelay ayuu ka mid yahay. Xikmadaha jihaadka loo jidaynayo waxa weeye, waa tan koowaade, waa nooc ka mida dacwada, waa nooc dacwada ka mid ah ama fidinta diinta islaamka. Maxaa yeelay fidinta diinta islaamka keliya ma aha afka, oo waxaa loo baahan yahay af iyo adinba inay diinta ku fido. Marka mar walba oo uu jihaadkiisaa ku bato, waxa dhacaya waa in diintii ay fido waayo. Waxaa kaloo sidoo kale xikmadaha jihaadka ka mid ah oo loo jideeyey kala dhaqaajinta islaamka iyo gaalada, yacnii inaysan isku mid ahayn muslimiinta iyo gaalada, sidoo kalena in la kala dhaqaajiyo aysan isku dhex jirin, aysan isku milnaanin, oy mar walba ay laba kala fog oo kala baqda oo cadaawad ka dhexayso oo isku mabda aan ahayn mar walba waa inay yihiin waay. Maxaa yeele mar walba isku milmaan, waxaa isku milmaya waa akhlaaqdii baa isku milmaysa, dhaqamadii baa isku milmaya, mabaadiidii baa isku milmaysa. Marka kala durjin la kala durjinayo weeyaan islaamka iyo gaalada, xikmaddaasaa loo jeeday. Xikmadda kale ee loo jeeday waxa weeye muslimiintu inay ku helaan cizi iyo sharaf adduunyo in ay ku helaan oo cadowgooda ay kaga baaqsadaan, muxuu ahaa in ay baacsadaan. Maxaa yeele cadowgaagu hadduunan kaa arkin ad adeeg yaa iyo khallafsanaan, hadduusan kaa arkin, uu masaakiinnimo kaa arkay iyo inaad madaxa u foorarinayso, mar walbaay waa kii kugu dhiirada waay, waa kii akhlaaqdaada ku dhiirada, waa kii dhaqankaaga ku dhiirada, waa kii diintaada ku dhiirada, waa kii adduunye iyo aakhiraba ku siijiya, soo ma? Marka waa inuu kaa helaa baa la yidhi ad adeeg iyo qallafsanaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Allah baa faray, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara layidhi, gaalka la dagaalam, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, waqdud calayhim baa layidhi, ku ad adkow. Maxaa yeele ayaga hooygooda waa naar, adigana hooygaaga waa janno, soo saas ma? Marka waxaa la leeyahay ku ad adkow baa la leeyahay, jaljaleciisan kaa arkay, waa gaalada iyo munaafiqiinta waa oo ku hoos nool. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta guud ahaan yuu farayaa.
Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum baa leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa wuxuu leeyahay dheh, waa aayad maa xadiis wey, jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, biamwaalikum kula dagaalama, wa anfusikum naftiina kula dagaalama, wa alsinatikum carabadiina kula dagaalama. Waa saddexdii nooc oo uu jihaadka u kala baxayo wey. Jihaadku marna xoolow noqdaa, ruux aan dagaalamaynin sooma arkin xoolo bixinaya, waa jihaad nooc ka mid a. Sidoo kale naftaada kula dagaalam, oo haddaad naftaada awoodana bixi. Carabkaaga kula dagaalan, oo meeshii ugu sukaysay oo ugu liidatay ahayd, oo xatii yacni waxa weeyaan carabkaaga kula dagaalam. Qalbiga inaad ka nacdaa meesha soo gelaysa iyadana, maxaa yeele munkarku marka la reebay maxaa la yidhi? Falyugayirhu biyadihi, waa jihaadka gacanta. Wain lam yastadic fa bilisaanihi, waa carabkii waay. Wain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan baa la yidhi. Marka iimaanka meesha ugu daciifsan maxaa waay? Inaad yacni waxa weeyaan qalbiga ka nacdo oo qalbiga ka dagaalanto oo qalbiga ka kiraahsato, saasaa la doonayaa. Wixii kale waa ka sareeyaan, waa darajaadka ka sareeya waaye. Xadiiskana waa sheegayaa inaan la dagaalamin ma suuroobaysaa oo muslimiintu dagaal la'aan macquul miya? Marna waa macquul, marna macquul ma ah. Marna waa macquul, marna macquul ma ah. Taasaasaan uga gaabsanayaa. Ee ruuxa shakhsiyaddiisa hadduusan dagaalamin, qalbigana uusan ka nicin, carabkana uusan kala dagaalamin, idin adin iskaba daaba iyo gacan inuu ka geysto, hadduusan xoolo ku bixin oo uusan af ku bixin, uusan yacni waxa weeyaan markaa iyada xoolihiisa ku bixin, maxaa lagu tilmaami karaa? Nabigeenna caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man maata walam yaqzuu walam yuxadis nafsahu bihi maata calaa shucbatin min annifaaq. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxa dhinta asagoon duulin, isagoon duulin oo gaala ku duulin, walam yuxadis nafsahu, naftiisana aan uga sheekaynin, bihi duulitaankaas, xoogaa naftiisa qalbiga uusan ka sheekaysan, uusan qalbiga macnaha ka jeclaan, maata calaa shucbatin min annifaaq, wuxuu ku dhimanayaa nuuc munaafiqnimada ka mid a. Marka wuxuu dhimanayaa asagoo munaafiq ah. Waa un udhexaysa adugu, ya imaa inaad gacan ka geysato, ya imaa inaad xoolaha ku bixiso, ya imaa inaad afka ka difaacdo, ya imaa inaad qalbiga ka markaasi jeclaato. Haddaynan intaa dhicin dee iimaankaagaba waa eber. Marka waxaad noqonaysaa munaafaq, ruuxaan iimaankiisu fadhin baad noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal waa sidaasoo kale waay, waa sidaasoo kale. Marka kitaabkaas wey kitaabka aan maanta biidni illahi tabaaraka wa tacala halkan ku qaadan doono, kitaabu ljihaad baa la yidhaahdaa. Xikmadihiisa iyo waan ka soo hadalnay oo loo jiday diinteenna loogu soo daray. Cizi ma gaareen diintani, seef iyo dagaal ayay ku soo meel martay, oo hadda magaca meeshay ku taagan tahay heerkaasay ku soo gaartay, inkastoo hadda lagu ciyaaray, laakiin heer fiican bay hadda joogtaa. Kitaabu ljihaad. Wa can Cabdullaahi bni Abi Lawfa radia allahu tacaala canhu ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi ayaamihi aladii laqiya fiiha alcaduw intadara. Cabdullaahi bni Abi Awfa yaa xadiiskaa laga warinayaa, ana rasuul lahi, rasuulka alla, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, rasuulka alleh maalmihiisa qaar, allatii taasoo laqiya uu la kulmay, fiihaa maalmahaas, alcaduwa cadowga uu la kulmay, waa gaaladii, intadara waa sugaayey. Nebigu muusan degdegaynin, wuu sugaayey nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa idaa maalat, markay leexato, ashamsu qoraxdu, qaama fiihim, qaama waa istaagayay, fiihim dhexdooda, muslimiintu ka dhex istaagaya, qaama waa istaagayaa, fiihim muslimiinta dhexdoodu ka dhex istaagaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu dhahayay: ayuha annaasu dadow, laa tatamanaw ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, was'alu llaha ilaahay weydiista, alcaafiyata caafimaad, fa idaa laqiitumuuhum haddaad la kulantaan, fasbiruu sabra, waclamuu ogaada, ana aljannata jannadu taxta dilli suyuuf, seefaha hoostooda inay ku jirto. Uma kadibna qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa allaahuma allow, munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, kii kitaabka soo dejiyo, Wa mujriya asaxaab, saxaabka socodsiinayayow. Wa haazima alaxzaab, isbahaysatada Allaha jabiyeyow. Ihzimhum, burburi, wansurnaa, nooga hiili, calayhim, dushooda. Macnaha xadiisku waxa weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa laga warinaya. Cabdiraxmaan ibn Abi Awfa wuxuu leeyahay, dhaqamada nebigu ka sheekaynayaa. Markaasu wuxuu leeyahay, nebiga maalmihiisa qaar uu cadowga la kulmayey, gaalada mushrikiinta uu la kulmayey, yaa wuxuu dhahay, uu sugayey, wuu u kaadinayay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay qoraxda iilato, casirkii ay noqoto qoraxda oy iilato, dhacitaan u iilato, yuu nebiga saxaabada ka dhex istaagayay. Waa xilli markaa casirka ah. Markaasu wuxuu dhahay: war cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, Ilaahayna weydiista inuu idin caafiyo. Bimacnaa qalbiga Ilahay inuu idin caafiyo. Maxaa yeeley marmar qaarkood baa waxaa dhacda ruuxa intuu baqo oo marka dagaalka la galay intuu cabsado uuba ridoobaba oo diinta ka baxo. Soo lama arko? Waa macquul. Marka qalbigaaga inuu Ilaahay kuu ilaaliyo, caafimaad ku siiyo, ya alcafw yani alcaafiya, nabiga in badan buu Ilaahay tabaaraka watacaala ka baryi jiray. Marka caafimaadka inuu Ilaahay idin siiyo Ilaahay ka barya. Markaad la kulantaanna sabra, la sabirtama. Ayagu way sabrayan, idinla dagaalamaya, idinkuna sabra buu yidhi. Waclamuu ana aljannata taxta dilli suyuuf, yacni waxaad ogaanaysaan jannadu inay ku jirto seefaha hoostooda, seefaha iyo waramaha iyo aaladaad ku dagaalamaysaan hoostooda yay ku jirtaa, meeshaa ka raadso way. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ducadii buu akhriyey: Allaha muxuu ahaa kitaabka soo dejiyeyow, saxaabka iyo caadka Allaha kaxeeyow, Ilaahayow isbahaysigan jibi, Ilaahayow burburi, Ilaahu nooga hiili. Saasuu dhahay nabi salawatu rabbi wasalam. Xadiiska maxaan ka faa'idaysanaynaa? Xadiiska arrinta koowaad ee aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, waxaan kow ka faa'iidaysanaynaa dadka muslimiinta ee dagaalamaya in looga baahan yahay mar walba inay siyaasad ku socdaan. Dad yacni waaqica yacni la dhacsan waa inay yihiin, waaqica fahamsan ee garanaya waa inay yihiin. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa cadowgoodu dadku waa inay garanayaan muslimiinta. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa xilliyada ugu wanaagsan ee muslimiintu inay dagaalamaan ama ay duulaan qaadaan ay tahay inay tahay xilliyada qaboobaha ah, waana xilliyada ugu wanaagsan uguna fiican ee markaasi muslimiintu ay dagaalku weligoodba qaadi jireen. Oo nebiga sida yacni xadiiska ku cad waa sugi jiray ilaa qoraxdu ka iilato. Duhur muusan dagaalamin, 5 sac muusan dagaalamin, barqa muusan dagaalamin. Nebigu wuxuu dagaalami jiray galabtii iyo subxii, macnaha xilliyada galabkii iyo subxii buu dagaalami jiray nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xikmadda ku jirta waxa weeye in galab la dagaalamo ama subax hore la dagaalamo, xikmadda ku jirta oo waxa weeyaan uu nebigu u jidaynayo, xilliga galabtii qofka haddii la dhaawaco dhiigbax u dhiman maayo. Xilliyada subaxiina sidaasoo kale waa. Hadday dhacdo xataa in qof la dhaawaco, dhaawac soo gaarayay, dhiigbax u dhiman maayo, xoogaa dhiiggiisu waa iska yaraanayaa, qof qabooban buu noqonaya, maxaa yeele xilli qabow waaye. Laakiin haddii duhuradii iyo xilliyada barqooyinka iyo xilliyada haddii hawshu ay dhacdo, inta badan waxaa dhacda guuldaraa dhacda, maxaa yeele qoraxda aad u kulul, qofku waa daalaya, daal fara badan baa qabanaya, sida uu asaga uu rabana uma dagaalami karo. Marka saa daraaddeeda muslimiintu qorshahaas ayay mar walba ay samayn jireen, qorshahaas ay samayn jireen. Sidoo kale waa xilliyada inta badan ee muxuu ahaa iyaguna aysan ku talagashnayn. Gaaladu xilligaa kuma aysan dagaalami jirin, maynan garanaynin dagaalka noocaas oo kaleenta oo subaxii iyo galabtii la dagaalamay, maynan aqoonin, way iska nastaan. Subaxina waa iska damaashaadaan oo xoogaa dalxiis dalxiis iyo qabow qabow baa iska jira, waa galabtii. Subaxina inta badan waa dad iska hurdo, iska mahsan wey. Marka saa daraaddeed ma yaqaanaan xirfadaha noocaas oo kaleenta, maynan garan jirin waagii hore. Nebigaa soo bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xikmaddaasaa ku jirta wey. Wa can Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu tacala canhu ana rasuula lahi sal alla alay wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaar, allatii taasoo laqiya uu la kulmayey, fiihaa maalmahaasi, alcaduw cadowg uu la kulmayey, intadara waa sugayey, xataa idaa maalat shamsu, qoraxdu markay soo iilato oy leexato wa qaama waa dhex istaagayay, fiihim dhexdooda. Faqaama waa istaagayay, fiihim dhexdooda, oo macnaha saxaabadu ka dhex istaagaya. Faqaala wuxuu dhahay: ayuha nnaasu dadow, laa tatamanaw ha jeclaysanina liqaa'a alcaduwi cadowga la kulankiisa, was'alu llaha Ilaahay weydiista, alcaafiya caafimaad Ilaahay weydiisa. Fa idaa laqiitumuuhum haddaad la kulantaan, Fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilli suyuuf, seefaha hoostooda inay ahaatay. Uma kadibna qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: Allahuma yaa Allaahuma Allow, munzila alkitaab, kitaabka kan soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, yacni waxa weeyaan saxaabka iyo daruuraha Allaha socodsiinayow, wahaazima alaxzaab, Allaha isbahaysigu jebiyeyow, ihzimhum, isbahaysi buu jebiyey. Waa dagaalkii Axzaab, waan garanaynaa. Isbahaysi buu jebiyey Allah tabaaraka wa tacaala, dad issoo bahaysay, qabaa'il fara badan ahaa yuu burburiyey. Ihzimhum, ilaahu burburi, wansurnaa, nooga gargaar, calayhim, dushooda. Wa can Sahl bni Sacd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ribaadu yowmin fii sabiili illah khayru min addunya wamaa fiiha wamaa calayha. Xadiiskan Sahl ibnu Sacd baa laga warinaya, ana rasuul rasuulka Alla qaala, wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin waardiyaheeda oo fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa aad waardiye u korto, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunye iyo wamaa calayha, waxa dul saaran. Wa mawdicu sawti axadikum, midkiin garbaashkiisa, sawtiga waa garbaashka, midkiin garbaashkiisu meesha la dhigo, filjannati, jannada, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunye iyo wamaa calayha, waxa ku dhex sugan. Bal u fiirso, hal qofood oo mujaahid ah garbaash ama kab asaga uu leeyahy ama garbaashkiisa meel jannada laga dhigay, meeshaas la dhigay, intaa yarow garbaashka uu la dhigay baa adduunka iyo waxa dul saaran ka khayr badan.